Eight-ka, sagaalaadka oo kaleeto, iskuulka waxaa dhigta ugu yaraan 12 gabdhood ama 15 gabdhood. Waa markaan nahay sagaalaadka ama class eight-ka. Form four-kana iskuulka ugu badan waxaa ka soo baxda afar gabdhood.
Haddii gabadha ay waxbarashadeeda dhammaysato, xitaa waxay calal aqal maskaxdeeda ka dhaadhacsan ilmaheeda say u kala korsan lahayd.
Bilaa calaykum, maanta yaa ka fadli badan gabadh intay wax baratay cunugeeda yarka markay carabkiisa ku bilowda? Alxamdulilah, wallahi suma wallahi, ilaah uu ka dhimanaya faatixada markuu akhriyo ajira kuu socda adiga.
Dhammaystirka waxbarashada waxaa in badan loo arkaa inay tahay dhammaadka waddada guusha ee shaqsiga. Kani waa barnaamij aanu kaga hadli doonno saameynta waxbarasho ee uu ku leeyahay gabdhaha guurka degdega ah. Si aan wax badan uga ogaano saameynta dhanka waxbarashada ah ee uu leeyahay guurka degdega ahi, ayaa waxaan barnaamijka kula sheekaysan doonaa qaar ka mida gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwa hadda waxbarashada wado, annagoo xog dheeraadana ka raadin doono wasaaradaha haweenka iyo waxbarashada ee Jubbaland. Fardowse Qorane waxa ay cilmiga dhaqaalaha iyo xisaabta ku soo baratay Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika ee ku taala dalka Suudaan. Waxa ay ka hadlaysaa waxyaabaha sababa guurka degdega ah ee gabdhaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee uu keeni karo.
Caadadii dhaqanka taas oo uu inoo keenayso in la dhaho gabadhii ama wiilkii hooyo ayagoo yaryar la dhaho duce iyo habaar labadan far mid qabso. Waa laisdhihi jirna maleyna, labadaa far mid qabso oo ka dhigan tahay habaar iyo duco mid qaado, guurso odoo yar, wiil yar ama gabar yar wax beena isu qaadaan, haasaawo yar iyo jacayl wax la dhaho been ah. Early marriage-ka waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Waxyaabo badan aad u badan buu keenaa early marriage-ka. Ha noqoto dhimasho gabadha ku imaanayso, li'annu pelvic waxaa la yidhahdo miskahan way yaryar yihiin. Miskahaas yaryarna hadday gasho ilmo, waxaa ku imaanayso dhimasho hadduu Ilaahay u qoro. Waxaa ka badbaado wax dad yar aad u yaraa ka badbaado, ama waxaa ku imaato kalamansiya waxay dhahanoo intay jagjag dhahday dhimanaysa, isku dhimanaysaa, ama cunugiyaaba soo mari weynayo, qalin fool xuna intay la qalasasi ku dhimanaysaa, way isku uraysaa. Kuwa yaryarkana markay mid guursatay arkaysaa, mid kalena way ku ordaysaa guurkii. Guurka ha ku orodide, bal noloshaada adiga ma tahay qof kafaale qaadi kara nolosha ninkaas aa u ordaysid? Idinma dhahayo ha guursanina, iska daaya. Guurku waa nicma, waa tamaaniina, waa deganaasho iyo wax nicmada weeye, laakiin haddii aan waddo fiican u marno weeye.
Aamine Cabdicali waa aas-aasaha Bar ama Baro, oo ah barnaamij wax lagu baro dumarka aan fursadaha u helin inay wax bartaan. Waxa ay tilmaamaysaa isbedelada ku yimaada gabdhaha xilliga ay dhiganayaan dugsiyada hoose iyo kuwa sare.
Waxaa arkaysaa gabar yariis, gabadhaas ugu badnaa waxay jirtaa 20 sano ama 18 sano. Haddaa wareysatid, waxay ku dhaheen laba nin ay soo furta ama saddex nin. Subxaan Allah, wax laga xishoodo waayo. Marka hore, say abaayo sheegtay, aan aad guurka uga fiirsano. Magaaladeena aad buu ugu badan yahay guurka degdega ah. Tusaale ahaan, anaga sagaalaadka markaa ahayn, waxaa ahayn 15 gabdhood aan sagaalaad ku imaanay. Galaaska form four-kan waxaan ku dhammeynay shan gabdhood. Meeqaa naga hartay? 10, 10-aa naga hartay.
Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland, in ka yar 300 oo gabdhood ayaa ka qalin jabiya dugsiyada sare sanad walba. Sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018-da waxaa dugsiyada sare dhammaysay 216 gabdhood oo keliya. Isla sanad dugsiyeedkan waxaa imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay arday gaadhaysa 2000 oo arday. 674 ka mid ah ardaydaasi ayaa ah gabdho. Waxay muujinaysaa in tiro ahaan saddex jibbaar raggu ka badan yihiin dumarka u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad. Dugsiyada hoose dhexe ee Jubbaland waxaa dhigta arday gaadhaysa 19,596 gabdhood, halka dugsiyada sare ee Jubbaland ay dhigtaan 1809 dumara. Waxaanu arrintaasi iyo sababaha keena wax ka weydiinay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax.
Gabdhaha way isbedelaan.
Gabdhaha dhigto fasalka koowaad la tiro ma aha kuwa dhigto fasalka labaad. Kuwa dhigto fasalka sideedaad la tiro ma aha kuwa dhigto fasalka 12aad. Sababo ayaa keeno gabdhaha in ay yaraadaan markii galaaska uu kordho mise fasalka uu kordho. Gabadha haddii ay gaarto waqtiyaha ay badanaa ka baxaan iskuullada waa galaaska toddobaad, galaaska sideedaad ilaa iyo galaaska 12aad.
Maxay tahay sababaha ay gabdhuhu uga baxaan waxbarashada, si gaara dugsiyada sare marka ay marayaan?
Sabab waxaa ka mid ah guursiga. Gabdhaha way guursadaan markii ay qaan gaaraan galaaska toddobaad, galaas sideed ay ku qaan gaaraan, way guursadaan. Markay guursadaan waa inan yaroo dee guursatayoo ilmay qaadaysaa, ilmihii hadday qaadana way ka baxaysaa iskuulkii, dibna uguma soo noqdaan. Midda labaad, waxaa jiro iskuullada waxaa ardada laga qaadaa lacag. Lacagta dugsiga sare way yar badan tahay. Marka waxaa dhici karta waalidkii dhalay afar wiil iyo laba gabdhood, waxaa arkaysaa in uu ogolaado wiilasha inay dhigtaan, gabdhihiina in ay guriga joogaan hadday bogaanbo fasalka sideedaad.
Ma jiraan tiro gabdho guursaday oo markaasi guur daraaddii waxbarashada uga hadhay? Haddase rikoorkooda ma haysaan?
Iskuullada markaan aadno oo aan wareysanno, gabdhaha waxay u yaraadaan sababta badanaa kuma bixiyaan gabdhaha inay guursadeen. Sababta taa kama dhigaan, mana noo sheegaan gabadhan inay guursi oga baxday iskuulkan. Sababo kale ayay dhahaan, gabadh way guurtay, reerkoodu meel kale u guuray, iskuulkii waa iskaga hartay. Sababo kale ayayna siiyaan, laakiin iskuul si barar cad u sheegay in gabdhihii ay guursadeen guursi ay uga hareen weli maanan arag. Laakiin markii aan dabagal sameyno, waaxda dabagalka gabdhaha ee waxbarashada ku dabagalo ayaa noo sheegay gabdho qaarkood inay uga baxeen in la guursaday. Tusaale, form four hadda ugu dambeeya imtixaanka sameynay, gabar yar oo aan ku qiyaasnay 19 jir Afmadow ka sameyn lahayd ayaa halkan ka sameynay. Sababaha markaan weydiinay, waxyaabo badan noo sheegtay, laakiin markii dambe waxay inoo sheegtay in lagu soo guursado halkan oo halkan lagu qabo, marka aan imtixaan u aadi karin Afmadow, imtixaanka form four ay ku sameyn lahayd halkan. Marka waan u sameynay halkan ku sameyso.
Muno Axmed Maxamed waa ardayad wax ka barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Kismaayo. Waxa ay ka hadashay go'aan qaadashada nafta xilliga ama marxaladaha guurka.
Marka gabdhaha reer Kismaayo oo wax barto, khaasatan hadda jaamacadaha secondary markaan joogno, number one badana gabdhaha levelada ugu sareeyo, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana yaraanaysaa heerka sheekada ahayd gabdhaha waxbarashadooda wax saas u sii muhiima maaha oo hadda ayagaa bedeleen. Qofka shakhsi ahaantiisana waxyaabahan guurka degdega iyo waxyaabaha jaamacadda ka reebaya waxbarashada dhanbo asaga oo yareyn kara. Haddii lagu dhaho, even ay waalidkaaga ku dhahaan, "Maxaad u joogtaa? Xitaa maad guursatid?" Levelkan oo maad guursatid waxaan dhahaa wax adiga mustaqbalkaaga ku xiran waay. Waa dhihi kartaa, kan anaa xor u ah, waa choicekayga, xilligaan rabo iyo waqtigaan rabo iyo qofkaan raboba anaa guursanaya. Wax qasab la dhahana maba jirtaba. Marka taas waa haddii la dhaho guur degdegaa jiro, waa ani waxaan dhihi karaa howl ee ayaga gabdhaha fududeeyaan waay. Ayaga rabitaankooda ayuu wax kasta ku dhaca waayo, haddii ayaga diidaan cid saas sii qasbi karta ma laha.
Si aynu u soo saarno bulsho iyo waddan qurux badan, aynu soo saarno caruur laga soo dhisay aas-aaska. Sidaasi waxaa tidhi Ayaan Axmed Nuur oo ah hooyo ka qalin jabisay kuliyadda shareecada. Waxay sidoo kale taabatay in gabdhaha yaraanta ku guursada aysan fikir badan ka haysanin nolosha guurka.
Haddii gabadha ay waxbarashadeeda dhammaysato, xitaa waxay calal aqal maskaxdeeda ka dhaadhacsan ilmaheeda say u kala korsan lahayd, oo waxay isleedahay ilmaha waa inaan kala koriyaa. Hadda diiniyan xitaa waa qabtaa, waa kuu leeyahay Ilaahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Halkaas waxaa ka cad markay kan 2 san muujiso, ku kale inay u diyaar garowdo, calal aqal 3 san uu ka weynaado kaas, kan kale ay u fududaanaysa kan inay wax barto, kan hoos ay kasoo dhisto ilmaha. Marka bayska hoose hadday ka halaysan yihiin, akhlaaqiyan ay u dhisnayn, caqliyan ay u dhisnayn, jismiyan ay u dhisnayn, see ku qaabili karaan bulshada ilmaha? Ma isweydiisa midaas? Marka muhiim ma ahan in aad intaad waxbarashadiin hadda dhexda ooga tagtaan aad bilowdaan nolol kale. Uma diyaarsanidin jismiyan, uguma diyaarsanidin oo jirkiina weli uma diyaar garoobin, caqliyan xoogaa fikrado badan kama haysataan. Marka adinka marka koowaad naftiina waad disheen oo halkaasaad ka bilaabateen. Marka labaad, ruuxaas aad rabtaan inaad la dhaqantaan xuquuqdaad kula dhaqmi lahayd ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa keliya inaad taqaano waa la adeecaa, Haddaad adeeci weydo, waad ku naartegaysaa. Adeeca laftirkiisaa kale, ma waxaa ku adeecaysaa ruuxaas in uu hakad ku sameeyo mustaqbalkaaga? Ma waxaad ku adeecaysaa in burburka noloshaada uu ka qayb qaato? May, ma lahan xaqtaas, sharciyanna waa khalad. Marka adiga taasaa kaa dhaadhacsan, taasaad cabsantahay, waad tagaysaa. Wuxuu ku leeyahay ka joog iskuulka, haye. Ma raaci kartid dadkaas, haye. Goobtaas cilmiga ma tagi kartid, haye. Macnaha noloshaadii oo dhan waxay noqonaysaa xabsi. Meeshii loo baahna inaad dama'niino ku dareento iyo deganaan iyo inaad farxad ku dareento gurigaaga, waxay noqonaysaa inaad gurigaada ku dareentaa xabsinimo, inaad xabsi ku ahaataa, in markaad baxayso aad maanta oo dhan adaad u baahat inaad suuqa istaagto, intaad meelaha iska fiifiiriso, si dhudhow masha aad ku baxdo. Maxaa dhacay? Heer waxaad gaaraysaa noloshaadii oo dhan aad ka shallaydo, Alla yaa dib kuu celiya dhowr sano si aad waqtigii aad yarid aad ooga fiirsataa intaad waxaan sameynay. Ilmihii baa lagu dayranaya intay ku dayacan yihiin waasaan. Bilaahi calaykum, waxaan idin leeyahay gabdhayahow, noqda dadkii ummaddan hogaamin lahaa oo dadkii hogaamin lahaa usoo saari lahaa. Ha ka qayb qaadanina burburkeeda. Majaal kastoo maantayto magaaladeennan ama dalkeena Soomaaliya ka mid ah, dumarka waxaad arkaysaa, hadday diin tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shirkado laga shaqeeyo, hadday tahay waxbaridii iskuulaadka tan ugu fudud, kulli waan ka gaabinaa. Marka in annaga aan gaabinaa waxay marka koowaad bahdil u tahay dalkeena, sababtoo ah ma dooran cunugii aan soo saarnay awood uma lahaan karo inuu dadka shisheeyaha ahoo u imaado uu intuu gacanta iska mariyaa uu dhaho waxaan jooji. Sababtoo ah cunug bayska hoose ka dhisanba maaha, cunug la soo dhiirigeliyey maaha. Waa cunug markuu falaadxumo yar sameeyaana faraha laga garaaci jiray, marka kalena dugsi lagu tuuri jiray. Dugsiyada waa aragtay tan lagu dhigo, iskuulladii sidoo kale. Sababtoo ma hayn karaan macallimiinta, anima eedaynaya, ma hayn karaan cunug aanan gurigii akhlaaqdiisii aanan kasoo dhisnayn, aanan ixtiraamka macalinkiis aqoonin, aanan dhiiri gashnayn oo waxbarasho aan diyaar u ahayn, aan guri waxba loogu akhrinayn. Naag macnaha isku magacaawday naagta dunida ugu nasiibka badan, Barbara Bush, ninkeedaa noqday madaxweyne, wiilkeeda laba wiiloo dhashay, midna waxaa u tartamay oo uu waayey, midna uu helay. Marka waxay leedahay dadkii aan ka dambeeyey aniga oo raggii aan soo saaray, ama ninkeeda ha ahaada ama wiilasheeda ha ahaadaane, yaa dunida u taliyey. Maraykanka dunida hadda ugu quwadda badan oo xagga laga maamulo inta badan, yaa dunida u taliyay leedahay. Marka waxay ku dareensiinaysaa ayada inay mahaddaas nafteeda u celinayso ay ka dambayso dadkaas inay soo saartay. Gabar yahay, marka hadda intaad iska ordo, aad waxbarashadaada dhexda ooga tagto, aad guur degdega iska gasho, marka koowaad naftaada waa dayacday, marka labaad reerkaas aad gashay burburkiisa koowaad wey. Sababtoo hooyo aanan wax aqoonin, habag cilmigeeda qaasirba ha ahaadee, Soomaalideenana waa naqaanaa, markay 10 sano joogto 10 cunug bay haysataa. See u kala celinaysaa? Kanay dabka ka soo qaban, makanay waxbarashada gay. Waxay leedahay orod iska tag. Dugsiyada waxaa loogu xareynaya iga xaro, dhibkiisa iga hay. Iskuulladii sidoo kale. Waxbarashadaadi markay noqoto, marka maraada u akhrin karin cunugaadi wax uu maanta soo qortay, wuxuu soo akhristay, aadan ka kontarooli karin buuggiisa, maskaxdeeda ka jiranaysaa. Sababtoo waxay korinaysaa 10 cunug oo saas isku wada kulligood, kan maba kala garanaysid, kulligood waxaad moodaysaa mataanayaal inay yihiin. Ilmaha marka noocaas ah xayaato nooceed ku nooleysiinaysaa? Cunugaadi wuxuu dareemayaa inuu asaagii ka hooseeyo, wa ficlan wuu ka hooseeyaa. Cunugaadi guriga xaggiisuu ka bahdilan yahay, awood uma laha waxbarashada inuu, way ka tuuraysaa, way caayaysaa, sababtoo ah maskaxdeeda buuqi baa ku batay. Marka insha Allah gabdhayaha waxaad noqotaan gabdhihii dalkan masiirkiisa ka talin lahaa. Naagtaas ku faanaysa maanta anaa dunida ugu nasiibka badan, waxay aragtay in wiilasheedii iyo ninkeeda ay xukumeen adduunka oo dhan. Adinkana waxaad noqotaan gabdhihii dunida ugu nasiibka badnaa, si dalkeena uu u noqdo dalka dunida ugu horeeya.
Sahre Cali Sheekh waxa ay guursatay iyadoo wax ka barata jaamacadda Kismaayo. Waxay inoo sheegaysaa caqabadihii la soo darsay iyo sida ay uga gudubtay.
Fikirka haysto xitaa gabar walba hadday go'aan gaarto, go'aanka markay gaarayso waa markay iskoolka dhiganayso, maaha markay jaamacadda gasho. Go'aanka markaasa saxeexan kartaa. Caqabada ugu badan iga imaaday waa way dhacday, caqabad way iga imaaday aan markaa guursaday kadib ana wax baranayo, balse alxamdulilaah sababta ani maanta isleeyahay maanta horumara ku gaartay ama heera ku gaartay ama heer jaamacadeed ama heerka doontaa noqoto, waxayd aniga go'aankeyga wuxuu ahaa marka hore inaan wax barto. Qofka markaas nolosha wadaagayna noogu sheeg waxbarashadeeda nooci doonta haata kama haraayo. Isku soo duduub, anaga waxaa macquula gabdhaheena ha yaraata ama ha weynaata ama 30 sano jirta ama 40 koo, markii ninka la gogortamayaan ama barnaamij guur lagu jiro, waxay ka bilowdaa jiif noocay ii dhigaysaa, dahab noocay ii gadaysaa, ay ka hadlaan.
Laakiin hadday qorshaheena qorshaha ku darsato maantay, wareedha, aniga waxbaa soo barta ama waxbarasha ii socoto, waxbarashadeena see beri ka maalin heer ugu gaari karnaa, carruurteena ugu korsan karnaa? Waay maanta muhiim maahan aniga intaa wax barto inaan xafiis fadhiisto ama jaamacad fadhiisto ama meel kaleeto fadhiisto, muhiim ma ahan. Waa daruuri waxbarashadeeda juhdi ku bixinaya. Balse bilaahi calaykum, maanta yaa ka fadli badan gabadh intii wax baratay cunugeeda yarka markay carabkiisa ku bilowda? Alxamdulilah, wallaahi suma wallahi, ilaah uu ka dhimanaya, faatixada markuu akhriyo ajira kuu socda. Adiga dumarka Kismaayo jooga dhagaxa ka shaqeeyaan. Waay maxaa maanta ii geenaa anigoo aqoon leh, wax bartay oo qal inaan ku shaqaysto heli karo, dhagax inaan qaado maxaa igu sababi karo? Waa aqoon la'aan. Waxaa laga yaabaa xooggeeda, dhabarkeeda, jirkeeda uma dulqaadan karo, qaab jismigeeda uma samaysan inay dhagax qaado maanta. Nimankaas ragga waa laga yaabaa maanta inuu shaqeyna, caawa dhagaxa isla qaadaysa maanta dhan asaguu seexanaya, laakiin adi dharkarisa ku sugaya sagaal cunug aa laga yaabaa inay ku sugayaan, cunto kariskaas sugayaan. Caqabaday nagu noqota anaga taas, gaar ahaan gabdhaheena Kismaayo joogno. Meel kale kuma arkin aniga gabar wax dhisayso ama dhagax wadda ama dameer wadda Kismaayo ugu imaada. Waxaan iga codsan lahaa horta guurka guursada nima diidan, ani fikir ahaanteeda waa guursada. Ay hooyada maanta soo saartay cunug wax bartay, bulshada soo dhex saartay, cunuga maanta hooyadiis waxba baranin bulshada usoo baxo, isku muuqaalna ma ahan. Iskoolka xitaa bal waa laga yaqaana akhlaaqda markii la bixinaayo ardayda jaa-isa lagu siiyaa. Cunuga maanta hooyadiis wax baratay, qaabkii wax u bari lahayd, qaabkii u nadaamin lahayd, jadwal inuu gurigu u dhijsan yahay macquul eh, anaga waan u dhijsan yahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan aaminsanahay gabadha wax baratay, gabadhan waxa u baranin inuu jadwal lahaynba ilmaheeda ay socdaan. Maxaa aad intee aad iskoolka? Haa, buugga aawe? Waa kanaa. Waxaa maqli jira anoo yar, inta haddaba inta badan la soo qaataa: "Hooy, maxaa soo baratay?" "Wallaahi maanta camo inta laga bilaabo yatasaaluuna lagu ekeeyey." Yacni waxay u haysataa bismillah halahaas dhan uu macalinka ku aqriya. Haa, wallaahi wuu ku dilay maanta, fadhiisay dhahda, caanaha cab. Yacni waxay u malaysaa cama yatasaaluun in wax farqi weyn u dhexeeyaba ee u haysataa intaasoo jus cunugaada ka soo baxay. Balse maxaa keena? Umunimada keenaysa. Wax ma qorto, waxna ma akhriso. Maxaa taas ooga bixi karnaa, ooga gudbi karnaa? Maanta yaan caqabad ka dhigan gabadhan guur degdega gashay, waa la guursaday iyo caqabad noo noqonin. Alxamdulilah, waalidiinteena ani sida aaminsanahay waa dhala anoo jaamacad dhigana, hal semester dhigana markaa dhalaya jaamacadda, cunuga dhalaya semester anoo dhigana, wallahi 40 beri xaafadda joogay. Maalintii 41aad jaamacaddaada aadaa leh. Waay intee ka keeni lahaa awoodda intaas leeg? Hooyaday garab igu siisa, alxamdulilah, ilaah waa ugu mahadceliyaa, ka sokow ayadana waa u mahadceliyaa. Waxay ugu dhiirigelisay inaan wax barto. Aniga waa iga goonayd shaqsi ahaan inaan wax barto, balse waxaa lahaa: "Sug, cunugaada kuu koree, jaamacadda iska sii xiro." Waxaas ma jirtaa le saaxiiba, suuraha isbarin, kac kac kac, cunugaa uu korayaay ama xuquuqa naga maqan yaan u doodin. U doodna maanta gabdhaheena wax baranin se waxbarashada oo kabagelin lahayn ama horumarkooda uga shaqayn lahayn. Haddii rabto xitaa haddii ahaa leed xijaab inaan u gadno, uniform maanta iskoolka ku aadi karnaa u gadno. Yacni markaa ku fikiraysin inaad bulsho bedeshid ama gabar saaxiibta kursi kugugu dheganaa bedeshid, awalan ka bilow nafsadaada. Nafsadaada markaa hanuunisid ama u sheegtid maxaa qabsan kartaa, maxaa awood leedahay, jirkaada muxuu awood leeyahay, markaa soo saartid awood u yeelan kartaa. Gabadha saaxiibteeda maanta ugu dhegan inaa dhihi karo: "Heblaayo, waxaana lala fiican ma qaadan karnaa?" Dhehna waxaan waa qaban kartaa. Ha iska dhaadhicin maanta madaxweyne ma noqon karti. Waa noqon karnaa madaxweyne. Madaxweyne maxaa ku gaari karaa? Ani marka hore inaa marka hore nafsadeeda dhiso, kow aqoon inaa yeesho, laba inaa bulshada marka hore soo dhex galo. Ilaa madaxweyne intaa maanta jaamacadda Kismaayo ka baxay ma dhihi karo madaxweyne u istaaga. Marka hore inaa ururada haweenka iyo hoos hoos ama askari ha noqdo, adiga wax un ina hoos kusoo maro waaye. Sababta bulshada markaas kusii baranaysaa. Waxaa ula dan leeyahay waxay tahay ujeedadeeda marka hore nafsadeena ku baraarujino inaan wax barano, heer gaarno, ummadana wax gaarsiin karno. Sida ay yacni maraaxil u leedahay nolosha maraaxil u yeelan doontaa.
Sahre Mataan waa bare ka dhiga Jaamacadda Jubba, kuliyadda culuumta caafimaadka, qaybteeda umulisanimada. Waxay sharaxaysaa duruufaha dhanka waxbarashada ah ee gabdhuhu wajahaan inta badan.
Gabadha wax baranin, kow waxaa caqabad ka qabanaysa gurigeeda u maamuli lahayd, laba waxaa caqabad ka qabsanaysa jikadeeda iyo waxeeda u qabsan lahayd, saddex waxaa caqabad ka qabsanaysa cunugeeda u korsan lahayd. Waxaa arkaysaa gabar dhan oo mataqaanaa macquul ah oo weyn oo wax aan ka maqan aan jirin oo haysato wixii maanta ay biilan lahayd ama beri ay biilan lahayd, haddana cunugeeda uu nafaqa darro u jiifo isbitaalka oo kale. Taas waxay keenaysaa aqoon darri ee u qabta ilmaha si loo koriyo iyo si ilmaha loo kala fogeeyo ay garanaynin. Gabadh inay wax barato waxay dan ugu jirtaa Soomaali oo dhan, waxay dan ugu jirtaa bulshadoo dhan. Waa gabar wax baratay, waa qaran wax bartay oo kaleeto. Haddii gabadha tusaale hataa jikadeeda hataa ma maamulan karto, jikada naftarkeeda ayadaa u baahan aqoon iyo waxbarasho ayadaa u baahan.
Gabadha haddii ay wax baratana waxay soo saari kartaa jiil aad u qurux badan oo mataqaanaa waa barbaarin dhan ubad iyo waa soo saaris qoys dhan marka oo kusoo kordhaya Soomaali. Qoyskaas dhan marka waxaad arkaysaa qoys qurux badan buu noqonayaa.
Fayse Axmed Mursal waa 17 sano jir wax ka barata iskuul Farjano. Waxa ay dhigataa fasalka 12aad.
Waa jecla inaa iskuulka dhammeeyo, wax yar baa iiga dhiman. Waa jecla inaa jaamacaddeeda dhammaysto. Waxaa kaloo fariinta ah inaan jecla inaan sii gudbiyo oo gabdhaha iskuulka ila dhigto oo kale aan u gudbiyo.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu dalka u horseeday hoos u dhac baahsan oo ku yimid guud ahaan hanaanka waxbarasho ee dalka, waxaana ay gabdhaha waxbarta ee dalka wajahayeen duruufo waxbarasho oo dhinacyo badan leh: saboolnimo, colaado isdaba yaal, guur degdeg ah iyo caqabado kaleba. Soomaaliya waxa ay haatan haysaa waddadii dib u soo kabashada, waxaana dalka ka jira xafiisyo iyo wasaarado qaabilsan arrimaha haweenka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaanu ka wareysanay doorka ay wasaaradda haweenku ka qaadato dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha.
Annaga ka wasaarad ahaan, inta badan wasaaraddeena waa u qareemid, inaan u qareyna gabdhuhu inay waxbarasho helaan, maalan in ay iskuulka aadaan, gabdhaha enrollmentkooda inta iskuul dhigata inaan ogaana dugsiyada sare, dhexe, inaan ogaana dhibaatooyinka gabdhaha soo wajaha iskuullada ka wajaha, waxyaabaha gabdhaha markay iskuulka dhigtaan ay u baahan yihiin oo kaleeta, waxyaaba inay dhiirigelin helaan oo buwaag la siiyo, in adeega kale oo caafimaadka gabdhaha ay helaan. Intaasaan annaga inta badan aan ku dadaalnaa, iyo gabdhaha naftirkooda inaan la hadli karayna mararka qaar oo aan u sheegi karna in ay waxbarashada ay dhammaystaan iyo muhiimadda hadhowta gabadha sida mustaqbalkeeda iyo reerkeeda ay u anfaci karaysa hadday wax barata.
Waa tahay agaasime. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo aan la soo kulanay wuxuu noo sheegay in caqabadaha gabdhaha waxbarashada ka reeba ay ka mid tahay in markaasi gabdhaha qaarkood ay iskuulka dugsiga sare waxbarashada ay iska bixin waayaan. Maxaad ka qabataan caqabadaha noocaasi? Ma jiraan gabdho aad ka bixisaan waxbarasho ama waxbarashada lacagteeda? Waxyaabaha noocaas maxaad ka qabataan idinka ka wasaaradan? Wax muuqdood ka qabataan ma jiraan?
Dabcan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo gabdhaha waxbarashadooda sare u qaadi kara, laakiin hadda yartaan maadaama wasaaraddii ay bilow tahay, weli ma jiraan hadda gabdha aan ka caawina, laakiin waxyaabaha mustaqbalka aan higsanayna ama waxyaabaha aan ku kordhin rabna in u qareemada gabdhaha inay waxbarasho fiican helaan iyo in ay ku dhiiridaan inay iskuulka gabdhaha aadaan, in diiwaanka iskuulka gabdhaha ay kordho, waxyaabaha mustaqbalka aan higsanayna ay ka mid tahay, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamij aanu ku eegaynay saameynta waxbarasho ee uu ku leeyahay gabdhaha guurka degdega ahi. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaanba saaxiibadii igala qayb qaadatay barnaamijkan. Inta aynu midkan midka xig kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.